Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa wax laga weydiiyey shirka madaxweynaha Farmaajo ku baaqay iyo guddoomiyaha aqalka sare ay siyaabo kala duwan ugu baaqeen in hanaanka doorashada laga wada tashado. Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay in xukuumadda dowladda Puntland ay taageersan tahay baaqii ka soo baxay aqalka sare ee ku saabsanaa in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalku ay shir iskugu yimaadaan si looga arrisano hanaanka doorashada 2020. Wasiir Timacadde waxa uu sidoo kale caddeeyey inay Puntland ka tashan doonto shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo lagu casimay madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Hadalkan wasiirka ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay 14-kii bishan ay casuuntay madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo madaxweyne Farmaajo ku sheegay inay shir iskugu iman doonaan. Arrintan ayaa la eegayaa halka ay saldhiga doonto khilaafka u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.